Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeena caawa kuwooda ugu waaweyn ee aad maqli doontaan ama aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii u dambeeyey weerar cer iyo dhul ah oo kooxda Al-Shabaab lagu ekeeyey deegaana ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe. In ka badan 8 qof ayaa dhimatay, kuwo kale oo intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Faahfaahin la xiriirta weerarkii xabsiga dhexe ayaad sidoo kale ku daawan doontaan warkeena caawa. Qodobada kale oo daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca inta u dhexaysa Baraawe iyo Shalaambood. Wararkii u dambeeyena waad daawan doontaan. Wararka Soomaalida ka baxsan ee aad daawanaysaanna waxaa ka mid noqonaya in ka badan 80 qof oo Falastiiniyiin ah oo 24 saac ka yar lagu dilay magaalada Gaza iyo agagaaradeeda. Qodobadaas iyo dabcan wixii hor nagu soo kordho ayaad daawan doontaan saaxiib yaal. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Sabtiha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay, sanadku waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa dagaal ku ekeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Waniile ee hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyo isla sidaas oo kale deegaanka Beerayabaal ee hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan ayaa laga soo sheegayaa weeraradaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay qaadeen oo ay ku ekeeyeen Al-Shabaab ku sugnaa deegaanadaas. Warkaas oo faahfaahsan waryaana Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa faahfaahinay.
Waa dagaal culus oo maanta dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ku guuleysteen in magaalooyin iyo deegaano hor leh ay ka qabsadaan kooxdii Al-Shabaab. Waxa uu ka dhaca dagaalka deegaan lagu magacaabo Waniile oo hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa weeraray goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Dadka ayay ku dhibaateyn jireen, waxaana la wariyey in dagaalkaasi oo muddo socday in lagu dilay ugu yaraan 10 dagaalamo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday. Sidoo kale waxaa jira in diyaarado dagaalkaasi ay ka qayb galeen, waxaana Al-Shabaab laga badbaadinayay dadweyne ay dhac u geysanayeen iyo kuwa ay rabeen inay afduubtaan si ay uga qaadaan waxay ku sheegeen zakawaad iyo lacag baad ah. Keliya Waniile oo Galguduud ka tirsan dagaalka maanta kama dhicin ee sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay isku qabteen mar kale deegaan lagu magacaabo Beerayabaal oo ka tirsan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Saraakiil kuwa ammaanka ah ayaa sheegay in dagaal culus uu ka dhacay Beerayabaal, halkaasina kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro iyo jab culus. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankana ay guul mar kale ay gaareen. Laba dhacdo ama laba dagaal oo bartamaha dalka Galgaduud iyo Hiiraan maanta ka dhacay, labaduba waxaa lagu dhibaateeyey kooxda Al-Shabaab, waxayna ahaayeen dagaallo ay abaabuleen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba kordhiyey weerarada gaadmada ah ee lagu beegsanayo saldhigyada kooxda iyo goobaha ay dadweynuhu ku dhibaateeyaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in hadda ay xaalad tahay mid degan, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankan ay joogaan goobihii lagu dagaalamay, kooxdii Al-Shabaabna ay ka baxsatay halkii oo dagaal ka dhacay, waana labada meel ee Hiiraan iyo Galguduud ka tirsan. Beerayabaal oo ah deegaan aada u ballaaran badi waxaa jooga ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda. Ha yeeshee waxaa jira goobo ay ciidamadu ka ugaarsaan kooxdaasi marka ay soo galaan ama ay xog ku helaan in halkaasi ay dhaqdhaqaaq ka wadaan. Hiiraan muddooyinkanba waxaa ka soconayay si lamida gobolada kale howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka horena waxaad ogeedeen in ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ay tageen degmada Buurweyn iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Hadda weli waxaa soconaya dagaallo iyo howlgallo ay ciidamadu ay wadaan, kuwaas oo ka dhacaya bartamaha dalka Soomaaliya, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, Shabeellada Dhexe meelo ka mida, Jubbada Hoose iyo meelo ka mida gobolka Baay. Sidoo kale kama marna gobolka Shabeellada Hoose oo ay dhowr jeer isku qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya waxay naawileysaa in kooxdu ay ka saarto muddo kooban gudahood deegaanada ay joogaan ee ku yaalla koonfurta iyo bartamaha dalka. Wax warar ay kusoo kordha dagaaladan iyo howlgallada dalka ka socda waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah.
Markana Muqdisho haddaan kusoo laabno, barqanimadii maanta ama subaxnimadii hore ee saaka waxaa weerar lagu ekeeyey xabsiga dhexe ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Xabsigan waxaa la sheegay in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ama ku eedeysanaa Al-Shabaabnimo oo gudaha xabsiga ku jiray inay ka dhex dagaalameen muddo saacadaha ayay halkaasi ka dagaalamayeen.
Ciidamada ammaanka ee xabsiga ayaa la dagaalamay xubnahan oo qoryaha fudfudud ee AK-47 iyo bambaanooyin ku dagaalamayay. Shan xubnood ayaa la dilay oo dagaalka qayb ka ahaa. Wixii intaasi ka dambeeyey saacada kadibna, ciidamada asluubta ee ku sugan xabsiga oo la dagaalamay kooxaha Al-Shabaabka, islamarkaana sheegay inay weerarkaasi soo afjareen, ayaa faahfaahin ka bixiyey. Afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Corneyl Cabdiqani Maxamed Khalaf, oo xabsiga dhexe shir jaraa'id ku qabtay oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in shan qof oo shacab ah oo maxaabiis ah oo xabsiga ku jiray ay dhinteen, sidoo kalena ay dhaawacmeen sideed qof. Isla sidaas oo kale waxa uu sheegay in saddex askari ay dhinteen oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, saddex kalena ay dhaawacmeen, weerarkaasina lasoo afjaray. Waa kan afhayeenka asluubta oo faahfaahin ka bixinaya weerarkaas iyo sida u dhacay.
Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18, askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligence-ooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihin.
Afhayeenka ciidamada asluubta ayuu kaasi ahaa, wuxuuna faahfaahin dheeraada ka bixinayay, daawadayaal, sida u dhacay weerarkii xabsiga dhexe lagu qaaday iyo khasaaraha inta uu dhan yahay. Markan haddaan aadno gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa 24-kii saac lasoo dhaafay waxa ay weli howlgallo ka wadaan inta u dhexeysa magaalooyinka Baraawe iyo Shalaambood. Ciidamada militariga Soomaaliya guutada lixaad ayaa howlgalladan halkaasi ka wada, waxaana ay sheegeen in deegaano hor leh ay Al-Shabaab ka saareen aagga Shalaambood iyo inta udhexeysa Baraawe. Howlgalladan ayaa kuwo baaxad leh, waxaana iska kaashanaya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, kuwa militariga iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda oo ku sugan magaalooyinka ama deegaanada u dhexeeya Shalaambood iyo Baraawe oo warbaahinta la hadlay saacadii lasoo dhaafay, waxa uu sheegay howlgalkan micnihiisu inuu yahay in lagu soo afjiro xubnaha Shabaabka ee deegaanadaasi ku sugan, wuxuuna intaasi uu sii raaciyey in muhiimadda ujeedka howlgalkan uu yahay in la isku furo Baraawe iyo Muqdisho wadada xiriirisa. Wuxuuna intaasi ku daray in howlgalladan uu wadafur usii yahay howlgalka wejiga labaad ee la filaya dhowaan inuu ka bilowdo dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadii ka hor ayay ahayd markii Wargaadhi uu tegay kuna dhawaaqay in la filayo ama uu amray ciidamada militariga iyo kuwa deegaankaba inay dagaalka galaan, waxaana la filan karaa in Al-Shabaab laga saaro gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed deegaanada dhaca iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka oo weli howlgallada dalka ee wejiga koowaad ee bartamaha iyo koonfurta ka dhacay uusan gaarin weli. Saaxiibayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa warbaahinta SYL. Markana wararka dibadda. Wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya Falastiin waxay sheegayaan in Gaza iyo sidoo kale agagaarka magaalada Gaza lagu dilay in ka badan 80 qof oo shacab Falastiiniyiin ah, kuwaas oo caruur, dad waayeelaha iyo dad dhalinyarahaba isugu jiray. Gaza meydad in ka badan 60 qof ayaa laga helay saacadii lasoo dhaafay, kadib markii dad shacab ah oo barakacay ay gudaha u galeen markii ciidamada maamulka Yahuudda ama Israel ay dib uga ruuqaansadeen xaafadaha Gaza oo ay hareereeyeen saacadii lasoo dhaafay. Warbixin kasoo baxday wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay in xerada Almawaazi oo barakacyaal ay ku sugan yihiin gantaale ay ku dhaceen, xeradaas oo u dhow deegaanka Khan Yunis. Khan Yunis iyo Almawaazi boqolaal kun oo qaxooti ama barakacyaal ah oo reer Falastiin ah ayaa ku barakacay, gantaaladana deegaanada ay ku barakaceen ayaa maamulka Israel halkaasi ku garaacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Xaaladda ayaa hadda u muuqatay mid degan, waxaana warbixinada iska soo dabadhacaya ay sheegayaan in ururka Xamaas ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay jawaab celin ay kaga dhigayaan weerarka Israel ay ku ekeysay Falastiin. Inkastoo awood buuran aysan lahayn Xamaasta dagaalamaysa, haddana gantaalo weerar celin u muuqdo ayay ku tuureen deegaanada Yuhuuddu ay ku sugan tahay. Mina la oga gantaaladaasi Xamaas ay riday saacadii lasoo dhaafay khasaare ay u geysteen Israel. Warkii oad ka daawanayseen oo su'aal saaxiib waa naga intaas, nabadgelyo.